Sawirkiisa halkan ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid wuxuu ahaa sargaal islamarkaana ka horgeli jiray magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee la yidhahda Islii. Sanadihii ugu dambeysay, si gaar ah 3dii sane ugu dambeysay, Axmed Rashiid kiiskiisa wuxuu yaalay maxkamadda oo maalin maalinta ka dambeyso maxkamad ayaa loogu yeeri jiray. Laakiin ugu dambeyn waxaa lasoo gabagabeeyey kiiskii islamarkaana Axmed Rashiid, oo Axmed Rashiid waxaa la yidhi wax qalad oo islamarkaana uu leeyahay ma jirto, kadib markii cadeymo tiro badan la helay. Bal waxaa rabaa looyarkiisii oo arrintaa ka hadlayo iyo sidoo kale maalmaha la siiyey inaan isla daawano. Waa kana isagoo islamarkaana hadlaya.
In August. She has also given us 2 days in September, and she has ordered the state to provide all the 21 witnesses to testify on those days. As you are aware, and as you can see, my client, Ahmed Rashid is confident, very stable. You can take photos of him, he's smiling because it is now nearing the end of this trial, which has taken quite a lot of time. We are confident that the prosecution has no evidence at all to ensure that Rashid is convicted. We shall defend Rashid and we shall defend the justice of Ahmed Rashid, that he was dragged to court without sufficient evidence. So far, all the evidence that has been adduced, none has nailed Ahmed Rashid to the point where he is the person who shot the two young men who passed on. We have also raised an issue of misreporting that there are social media platforms that are saying that the evidence that was produced in court was that Ahmed Rashid shot somebody who was handicapped. We have demanded, and summons have been issued to clear that Ahmed Rashid, no witness has testified that Ahmed Rashid shot anybody, or any witness has not testified that Ahmed Rashid shot anybody who was handicapped. So that clarification, the media house is required to attend in court on the
Ninkan haatan hadlayo waa looyarka islamarkaana Axmed Rashiid. Wuxuu dhahay Axmed Rashiid waxaa lagu haystay in laba ilmo ah uu dilay. Waxaa kaloo baraha bulshada aada u qabsadeen Axmed Rashiid inuu dilay qof islamarkaana curyaan ah, qof handicap oo curyaan inuu dilay ayaa la sheegay. Ugu dambeyntiina maxkamaddu waxay soo ogaatay waxyaalaha social mediaha la wareejinayo inay been yihiin. Sidoo kale wuxuu dhahay Axmed Rashiid cadaalad ayuu heli doonaa. Waxaan rabaa marka hal arrin oo kale muhiim ah oo anigoo ogahay, laakiin laga yaabo in adiga ogeyn, inaan kula wadaago. Axmed Rashiid arrintiisa waxaa ku guda jiraan ganacsatada ama guddiga islamarkaana xaafadda Islii. Saa ogtihiinna, xaafadda Islii waxay ka mid tahay isha dhaqaale islamarkaana dalkani Kenya. Waa meesha canshuurta ugu badan ee waddanka laga soo saaro ama laga helo. Axmed Rashiidna wuxuu ahaa shaksi islamarkaana xaafadda xasiliyey, amniga xaafadda shaksi sugay ayuu ahaa. Soo markaa madaxweynihii waddanka waa la hadlay, waxaa loo sheegay in ninkaas Axmed Rashiid ah waqti dheer kiiskiisa qaatay, lagu daba degan yahay, sirdoonno weyn xitaa ay ku guda jiraan, laakiin Axmed Rashiid waa in la badbaadiyaa, shaqadiisiina uu dib ugu soo laabtaa. Ninka marka looyarka ah, waxaad dareemi kartaa haddii aad garanayso ama fahmayso luuqadda afka qalaad uu ku hadlayo, waa luuqadda Ingiriiska, haddii aad fahmayso, waxaa ka muuqataa kalsooni aada u weyn. Sida u hadlayo kalsooni aada u weyn ayaa ka muuqataa. Taa micnaheedu waxa weeyaan wuxuu haystaa support, wuxuu haystaa taageero aada u weyn oo dhanka dowladda ah. Dhan markay noqoto dhanka shacabkana aad ayuu u taageersan yahay Axmed Rashiid. Way jirtaa in dhalinyarada islamarkaana gaangisa oo la dagaalamay oo xaafadaasi ka arrimin jiray oo xaafadaasi amnigeeda qilqili gelin jirta waa ay jiraan, laakiin ma jirto Axmed Rashiid in qof muwaadin ah oo shacab oo ku xadgudbay.
Micnaha markaan saa leeyahay, way jira waxyaala yariis, laakiin Axmed Rashiid baa qof micnaha tuug aan ahayn oo gaansh ka tirsanin baa micnaha dilay, weligeed ma aysan dhicin. Taa ayaan laguma hayo. Maalin dhexdaasaan ka hadlay kiiska Axmed Rashiid. Dadku inta badan anigay dhalilayiin, afaara qabiilistaa tahay, sidan baa tahay, Axmed Rashiid waa dilaa. War Axmed Rashiid waxaad ku necab tihiin waa wax qabiil la xiriira ee Axmed Rashiid. Laakiin qofka maanta Nairobi soo maray ama Nairobi waxay tahay garanaya, si gaara xaafadaas garanayo, waxaa weeyaan Axmed Rashiid qiimaha uu leeyahay uu garanayaa. Ama Ogaadin ahow, ama micnaha Garro ahow, ama Dagoodi ahow, ama Habargidir, ama Dir iyo daa waxaad ahowe, haddaa magaaladaasi soo martay, ninkaasi sharafta uu bulshadaasi ku dhex leeyahay wuu garanaya qofka kasta oo micnaha isla markaana meesha kasoo jooga. Laakiin cilo jirto waxa weeyaan barahii bulshadii baa ninkaasi waxa laga faafiyey waxyaala runtii aan wanaagsaneyn. Axmed Rashiid baa sidaa dhahay, Axmed Rashiid baa Sharma Boy YouTube ka qaatay, Axmed Rashiid baa saa loo adeegsaday. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaale isla markaana been abuur ah oo been micnaha la xiriirta. Waxaa marka idiin sheega waxa weeyaan wiilkaasi Axmed Rashiid la yidhaahdo waa aabba Soomaaliyeed, in la taageero, la garab istaago waa lagu qasban yahay. Soomaali Maxamedey, markaa maanta ninkiina haldoorka ah, maanta ninka maanta xitaa madow ay ka cabsanayaan, tuugada aragtay ee madowga ahaan jireen ee magaaladaasi dadka rafaadeen ee guud ahaan nabaaxigeeda Nairobi ayuu ninkani sifeeyey. Muxuu ku sifeeyey? Magac Soomaali ah. Waxay dowladda Kenya iyo guud ahaan dalkii laga hadlahayay nin sargaal ah oo Soomaali ah oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, oo Axmed Rashiid la yidhaahdo. Lama dhahayo Axmed Rashiid oo Ogaadeen ah, lama dhahayo. Nin Soomaali ah oo sargaal Axmed Rashiid la yidhaahdo ayaa micnaha Nairobi wuxuu ka sifeeyey tuugadii gaangiskaa ee dadka leen jirtay. Ninkaasi sharaftaasuu inoo soo hoyey. Laakiin maanta tubaraac social media wax maanta ka socdaa la socotaan, qayaaliga maanta social media ka socdaa la socotaa. Soomaaliya oo ah dhulkayna hooyo, maanta waxaa tacadigaa baray ee maanta dhibaatadaasi noo geystay waddankeen, maanta waxaa dhibaatadaasi maanta runta ay noo haysato waa arrimo qabiili la xiriira weeyaan. Soomaaliya maanta dhafoorkay u taalla fiiriya, waxay ka mid tahay waddamadaas markaan layeesay ka mid tahay. Maxaa sidaa yeelay? Dhafoorkaas maxaa u yeelay? Qabiil baa sidaa halkaas dhigay. Qof kasta oo qabiil ka sheekeeya fiiri, qof kasta oo qabiil ka sheekeeya fiiri noloshiisa halka u dambeyso. Soo markaa runtii qabiilka ma wanaagsana, laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan inaan Soomaalida isku taageerno oo aan isgarab istaagno oo xumaanta iska reebno oo keenna Soomaaliga ee halyeeyga ah ee magaca inoo soo jiiday inaan taageerno. Wax runtii aada u wanaagsan oona arrin ismarkaan aan soo dhaweynayo. Muuqaalka, saaxib yaal, aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad kusoo biir channelka oo kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.